Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Axada, bisha Sebtembar ay sii galayso 25 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF-ta oo meel aanay ka filinin ka weerartay deegaanka Canfarta, dad fara badanna ku dishay gudaha deegaankaasi, islamarkaana ka qabsatay magaalooyin waaweyn deegaanka Canfarta, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi xoogan ee ka socda gudaha deegaanka Canfarta, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo saraakiishii ugu sarreysay kooxda TPLF-ta oo kasoo muuqday mid ka mid ah furimaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya, taasi oo aada loola yaabay ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, deegaanka Oromada lafteeda dagaal ayaa ka dhacay, waxaana ay kooxda Oola sheegatay inay ka qabsatay degmooyin gudaha deegaankaasi Oromada, iyo dagaaladii ugu dambeeyey ka dhaca dalkaasi Itoobiya iyo xaalku sida uu yahay ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay cadaadiska ku kordhisay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, kadib markii ay dowladda Soomaaliya heshiis xasaasi ah la saxeexatay mid ka mid a wadamada ay ishayaan dalkaasi Itoobiya oo aan ahayn waddanka Masar. Wadankii labaad ayay dowladda Soomaaliya xilligan xiriir toosa la yeelatay. Waa kuma waddankaasi? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan, saaxiibayaal, barnaamijkeena habeennimo. Soo dhawaada. Aan ku bilownay wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhaya dalkaasi Itoobiya waqooyigiisa ayaa sheegaya in kooxda TPLF-tu ay maanta weerar culus ku qaaday gudaha deegaanka Canfarta, halkaasi oo maalmahanba weerar lagaga hayay ciidamada huwanta ee aaggaasi ku sugan ee dowladda Itoobiya, Eritrea iyo weliba maleeshiyaadka Canfarta oo weerar ba'an ku hayay magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale. Ayaa maanta la sheegay in dhabarjabin weyn lagu sameeyey, islamarkaana ay kooxda TPLF-tu meel kale kasoo gashay deegaanka Canfarta, waana deegaanka lagu magacaabo Beerhale iyo Yala, halkaasi oo la sheegay inuu dagaal aada u adag ku dhex maray kooxdaasi iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka Canfarta. Markii dambena la isla soo jeeday oo maleeshiyaadka Canfartu ay halkaasi ku jabeen, islamarkaana uu kasoo gaadhay khasaare aada u ballaaran sida xoguhu ay tilmaamayaan. Kooxdaasi TPLF-ta ayaa soo gaadhay magaalada Beerhale oo ku taalla gudaha deegaanka Canfarta, waxaana taasi ay muujinaysay inay guud ahaanba kasoo wareegeen deegaankii la isku hayay ee Abala ee dagaalka xooga badan uu ka socday, islamarkaana ku beegnaa magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in kooxdaasi TPLF-tu ay dooneyso in aagaasi ay culayska ka dulqaado oo magaaladaasi Makale ay ka dhigto meel guud ahaanba xilligan khatarta ay ku hayaan ciidamadaasi huwanta ah ka fog. Balse ciidamada huwanta waxay sii wadaan weeraradooda ay ku hayaan magaaladaasi Makale, ayna doonayaan inay ku gaadhaan aagaasi, iyadoo la sheegay maanta inay u dhaqaaqeen dhankaas iyo magaaladaasi Makale, wax ka yar 30 kilomitirna ay u jiraan magaaladaasi weyn ee Makale inay la wareegaan. Inkasta oo dagaaladan kasoo cusbanaaday gudaha deegaanka Canfartu ay guud ahaanba keeni doonaan in uu hakado duulaankaasi ay ciidamadaasi wadaan ee ku wajahan magaalada Makale, haddana waxay xoguhu sheegayaan in ay sii wadaan oo dagaaladu ay aagaasi kasii socdaan. Dhinaca kale, dagaalada dhacay waxaa ka mid ah magaalada lagu magacaabo Shireere oo ku taalo gudaha deegaankaasi Tigreega inuu dagaal xoogan ka dhacay oo kooxda TPLF-ta iyo weliba ciidamada dalkaasi Eritrea iyo kuwa Itoobiya ay ku dagaalameen. Waxaana la sheegay in gacan ku-haynta magaaladaasi, sida ay muujinayeen sawirro ay soo dhigeen baraha bulshada kooxda TPLF-tu, inay magaaladaasi ku sugan yihiin, walow ciidamada dowladduna ay sheegteen in magaaladaasi ay iyagu haystaan oo kooxda TPLF-tu ay soo bandhigayso muuqaalo hore iyo weliba sawirro hore. Si kastoo ahaataba, lama xaqiijin karayo cidda sida rasmiga ah magaaladaasi gacanta ugu hayso, balse waxaa ku dagaalamaya labadaasi dhinac ee aadka isugu haya, waa TPLF-ta iyo ciidamada waddanka Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo aan badnayn. Dhinaca kale, saraakiishii ugu sarreysay ee kooxdaasi TPLF-ta ayaa maanta lagu arkayey furimaha dagaalka ee deegaanka Canfarta, halkaasi oo la sheegay inay kasoo muuqdeen saraakiil sarsare oo ka mid ahaa kuwa hogaaminayay dagaaladii maanta lagu qaaday deegaanka Canfarta. Waxaana ay sheegeen inay guul badan kasoo hooyeen kadib markii saraakiishaasi ay safka hore ee dagaalka maanta ay kasoo muuqdeen. Getachew Reda iyo weliba Debretsion Gebremichael ayaan ka mid ahayn saraakiishaasi maanta ay kooxdaasi TPLF-tu sheegtay in ay ku jireen dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Canfarta, balse ilaa iyo hadda wax wara lagama hayo Getachew Reda iyo weliba ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, guddoomiyihii kooxdaasi TPLF-ta, halka ay ku sugan yihiin. Wararka iskhilaafsan ee kasoo baxaya waqooyiga waddankaasi Itoobiyana waxay sheegayaan in ayna ku sugnayn gudaha waddankaasi Itoobiya sababo la xidhiidha diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya oo duqeymo ba'an ka geysanaya gudaha deegaankaasi, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayay saraakiishaasi ugu sarreysa ee kooxda TPLF-ta. Waxaana la xasuustaa in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Itoobiya ay duqeeyeen guriga Getachew Reda, afhayeenka kooxdaasi TPLF-ta, walow markaas iyadaa la sheegay inaanu gurigaasi ku sugnayn. Arrintaasi ayaana keentay in ay guud ahaanba soo baxaan arrimahaasi iskhilaafsan ee ku aadan meesha ay ku sugan yihiin kooxdaasi TPLF-ta hogaamiyaashoodii ugu sarreeyey.
Dhinaca kale, kooxda Ola ee ka dagaalamaysa gudaha deegaanka Oromada waxay sheegtay inay la wareegeen ku dhowaad 7 degmo oo ku yaala gudaha deegaankaasi Oromada, walow ay dowladda Itoobiya ku tilmaantay kooxdaasi inaan ahayn koox awood badan oo ay ka cabsanaysa dowladda Itoobiya. Haddana kooxdaasi waxay sameynaysaa weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, kuwaasi oo ay dowladda Itoobiya u maaro weyday. Ilaa iyo haddana ciidamada deegaankaasi Oromada iyo weliba dowladda Itoobiya ciidamo ka midaba ay kula dagaalamayaan gudaha deegaankaasi Oromada. Maantana waxay soo bandhigeen inay la wareegeen ku dhowaad 7 magaalo ama degmo oo ku yaala gudaha deegaankaasi Oromada. Haatan aan eegno madaxweynaha golaha kumeel gaarka ah ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, ayaa sheegay inuu Suudaan inay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya si looga gudbo xaaladaha adag ee ka jira Soomaaliya. Intii uu socday kulan ay ku yeesheen xarunta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Al Burhaan waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo weliba horumarka Soomaaliya. Jenaraal Burhaan ayaa carabka ku adkeeyey in Suudaan ay diyaar u tahay inay bixiso taageerada iyo weliba kaalmada loo baahan yahay, sida dhinacyada tababarka iyo weliba taageerada saadka, si loo gaadho amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxa uu sheegay Jenaraal Burhaan in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan dhinacyada ammaanka iyo guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee waddankaasi Soomaaliya uu ku jiro. Waxa uu sheegay in amniga Soomaaliya uu muhiim u yahay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay ama tilmaamay inuu ku rajawan yahay inuu taageero dheeraad ah uu ka heli doono dhanka waddanka Suudaan, islamarkaana ay ka taageeri doonaan dhinacyada ammaanka iyo dhisidda ciidamada qaran ee dalkaasi Soomaaliya loo sameynayo ee la doonaya inay hantaan amniga Soomaaliya. Waxaana haatan socda duulaan culus oo dowladda Soomaaliya ay ka wado gobollada dalka, kaasi oo la doonayo in lagu xoreeyo guud ahaanba goobaha ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada ee Soomaaliya. Heshiisyada dhex maraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladaha Suudaan iyo Masar ayaa u muuqda kuwa xadxanteynaya ama guud ahaanba cadhada kusii badinaya waddanka Itoobiya. Waxaana la xasuustaa in dowladda Itoobiya ay guud ahaanba xiriir fiican la lahayn wadamada Suudaan iyo Masar, kuwaas oo ay isku hayaan dhanka webiga Niil. Waxaana wadamada Suudaan iyo Masar haatan ay u kala dheereynayaan xiriir ay la yeeshaan dowladda Soomaaliya, iyagoo ka arkaya fursad weyn oo dowladda Soomaaliya haatan ay u hayso labadaasi wadan, marka la eego muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay Geeska Afrika iyo weliba halka ay ku taallo ee dariska ay la tahay dowladahaasi waaweyn ee Itoobiya iyo kuwa la midka. Si kastaba ay haataba, dowladda Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya ayaan haatan xiriirkoodu aanu fiicnayn taliya markii uu xafiiska yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhowr mar oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayay inuu magaalada Addis Ababa gaadho ay dowladda Itoobiya ka cudur daaratay, ilaa iyo haddana uu khilaafkoodu taagan yahay. Waxaana haatan la sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysa in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay kula hadli doonto gudaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay marka uu soo gaadho, balse Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaan halkaasi kasoo qaybgelin, waxaana uu soo diray wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Itoobiya, Demeke Mekonnen. Si kasta oo ay ahaataba, dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya xiriirkoodu haatan ma fiicna, waxaana la filayaa in xiriirka ay Soomaaliya la yeelatay Suudaan iyo Masar in uu guud ahaanba sii kordhin doono xiisadda labadaasi wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gobolada dalka waxa uu ka wadaa duulaan culus oo kooxda argagixisada ee Shabaab la doonaya in lagaga xoreeyo guud ahaanba goboladaasi dalka iyo waddanka Soomaaliya, taasi oo uu doonayo in uu taageero militari iyo mid dhaqaalaba uu uga helo wadamada caalamka, waana sababta haatan uu meel walba u gelayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.